بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، اخوتي في العقيدة، mowduucan isku dayi doonno haddii Alla idmo inaan wax ka nidhaahna waa almunaafiquun wa khataruhum cala alumma, nifaaqa iyo munaafiqiinta. Markaan ka warramayno, ugu horayn waxaan uga warramaynaa si aan inagu uga dheeraanno, si aan nafteenna sifaadka iyo calaamaadka iyo astaamaha iyo tilmaamaha iyo sumadda lagu yaqaano dadkaasi loo nisbeeyey nifaaqa aan uga dheeraanno, si aan u helno xasaasiyaddii ama dareenkii ay lahaayeen saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa ka Imaam Albukhaari fii saxiixi baab buu ku soo aroorinayaa, baab khawfu lmu'min min an yaxbita camaluhu wahuwa laa yashcur. Dabeetana wuxuu ku bilaabayaa baabkaasi Ibnu Abi Mulayka, taabicigii la odhan jiray, waruu ka soo naqlinayo. Ibnu Abi Mulayka oo taabici macruufa ah, raggii saxaabada badanna soo gaadhay ah, wuxuu leeyahay: adraktu 30 min asxaabi الnabiy sala allahu calayh waalih wasalam, kulluhum yakhaafu الnifaaqa cala nafsih, ma minhum axadu yaquul inahu cala iimaani Jibriila wa Mikaa'iil. Taabicigaasi Ibnu Abi Mulayka la yidhahda wuxuu leeyahay: waxaan soo gaadhay 30 ka mida saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo dhammaantood nafahooda nifaaq uga baqaya. Waa saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo iyagu lafahooda uga cabsanaya nifaaqa. Mid odhan jiray ma jira, buu leeyahay, iimaanka Jibriil iyo Mikaa'il baan leeyaho, aniga waxba iga xumaan maayaan, cid rumaysnaydi ma jirto. Saxaabadu siday nifaaqa uga baqayeen waxaa idinkaga filan axaadiistii soo aroortay, xadiidkii Xandala ee saxiixa ku yaalay, ama xadiidka Anas ibnu Malik warinayo, ama xadiidka Abu Hurayra warinaya, labadaba uu tasxiixinayo Sheikh Alalbani fi silsilati. Yani bacd alalfaad haddaan soo qaadano, maalan Anas ibnu Malik ku warinayo, wuxuu leeyahay: saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ku soo subax u timi nebiga gelin hore. Dabeetana waxay idhahdeen: halaknaa warabbi alkacba, Ilaahay rasuulkiisiiyo waa halaagsanay, iyagoo dhaaranaya. Nebigu wuxuu ku yidhi: wamaa daak? Maxaa keenay ina halaagsantaan? Dhibtu maxay tahay? Qaaluu: annifaaq, annifaaq, bay ku yidhahdeen. Ilaahay rasuulkiisiiyo munaafiqnimaa jirta. Nifaaqu marna waa nifaaq qalbiga dega oo diin la'aanah oo gaalnimo ah oo aynu ka warrami doonno, marna waa nifaaq camaliya oo qofka waxa qalbigiisa ku jira iyo acmaashiisu ay in badan iswaafiqi weydo. Saxaabada waxay ka shakisanaayeen markaasi inay saadiqiin dhaba noqon kari waayaan, armay taasi dhacdaa. Dabeetana waxay dhahdeen: Ilaahay rasuulkiisiiyo waa halaagsanay, maxaa jira? Markuu yidhina waxay dhahdeen: nifaaq. Qaala: alastum tashhaduuna an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah? Oo miyaydan shahaadada qirayn, buu nebigu yidhi, inuu Alle subxaana wa tacaala keligii ka xaq lagu caabudo yahay, anna aan Ilaahay rasuulkiisii ahay? Qaaluu bala, waa qarsannay, bay idhahdeen midhkaas. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: laysa daaka nifaaq. Haddaba kanaa ka cabanaysaa mar haddaa caqiidadaasi sugan ku sugantihiin, munaafaqnimo maaha. Wuxuu leeyahay Anas ibnu Maalik, mar kale haddana u yimaadeen, su-aashii bay sidii ugu celiyeen: halaknaa warabbi alkacba. Nebiguna jawaabtii buu ku celiyey: war miyaydan ashahaadanin? Maye, waa shahaadada waa qirnaa, bay idhaahdeen, warkaasi nifaaq maaha. Mar saddexaad bay haddana nebiga u yimaadeen, buu leeyahay Anas ibnu Maalik, iyagoo nafsi lmas'ala u tilmaamaya, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu u tilmaamaya inaanay sidani nifaaqnimo ahayn. Dabeetana markii dambe waxay idhahdeen: yaa rasuula Allah, inna idaa kunna cindak kunna calaa xaal. Ilaahay rasuulkiisiiyow, markaannu adiga kula joogno xaalad baannu ku sugannay. Waidaa kharajna min cindik hamatna dunya wa ahluuna. Markaannu se adiga kaa tagna, bay leeyihiin.
Waxaana mashquuliya adduunka iyo reeraha iyo waxan baanu ku mashquullaa. Waa kuu nebigu markaa ku lahaa calayhi salaatu wasalaam: low annakum idaa kharajtum min cindii takunuuna cala mithli alxaali aladi takunuuna calayha cindii lasaafaxatkum almalaa'ikatu fi turuqi almadiina. Yani waxaad dareemaysaa in saxaabadii Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ay lafahooda uga shakisan yihiin markaa nifaaq. Idan qof kalena aamin markaa kama aha. Waxaynu u baahannahay inaynu si fiican markaa u fahmno sifaadka nifaaqa iyo calaamaadka lagu garto, si aynu uga dheeraanno, si aynu walaaladeenna kale ugaga digno, si aynu munaafaqa dhabtaa u arki karno, si aynu baranno siduu Nebi Moxamed ula dhaqmay calayhi salaatu wasalaam kuwa sifaadka kani ay ku caddaadaan. Ibnu Abi Mulayka saxaabadu soo gaadhay ee uu leeyahay 30 baan soo gaadhay saxaabadii nebiga oo nifaaq ka baqaya, dee kuwa wax ka warin jiray waxaa ka mid ah Caaisha, Asmaa bintu Abi Bakar, Ummu Salama, cabaadaladii afarta ahayd, Abu Hurayra, Cuqba bnu Alxaaris, Almiswar ibnu Makhrama. Saxaabadaha waaweyn ajillada abaa ka mida kuwuu soo gaadhay ee uu wax ka wariyey. Kuwuu da ahaan ama wakhti ahaan la noolaana dee Cali iyo Sacd ibnu Abi Waqaas iyo rag waaweyn oo badan oo kale ka mid ah, siduu xaafidku soo naqlinayo. Waxaan markaa uga jeednaa mas'alada tan marka aan ka warramayo, dadku inta badan markay wacdi dhegaystaan cid bay ku asteeyaan oo iskaga sii calaamadsadaan. Marka koowaad ciddaynu calaamadinaynaa inay noqoto lafaheenna inaynu badbaadinno oo ka badbaadinno waxa aan sheegi doonno ee Qur-aanku uu tilmaamayo. Nifaaqa asliyan waxyigu markuu soo degay ama dadku amaama alwaxyi saddex qaybood bay yihiin. Qayb badheedha oo ka badheedha inay Ilaahay ka gaaloobaan subxaana wa tacaala, shareecadiisa iyo diintiisa toona ah aan rabin, gaalo la yidhaahdo oo mowqif la garanayo sariixa oo cad taagan. Qayb kale oo iyana ka badheedha oo rumaysan Ilaah iyo rasuulkiisaba siran wa baatinan wa daahiran, si walba u rumaysan, oo iyana ka badheedha inay qaateen waxyigii xagga Alle uga yimi subxaana wa tacaala. Iyo qayb saddexaad oo iyagu labada qolaba u sheegtay inay ka tirsan yihiin, hadday kuwan la joogaanna la maca, hadday kuwan la joogaanna la maca, aan lahayn jur'ada ama awoodda ah inay mowqif cad istaagaan oo waxa ay rumaysan yihiin ay ka badheedhaan, ama gaalnimo ha noqoto ama islaamnimo ha noqotee. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa kooxdani bini aadamka kooxda ugu shar badan inay tahay. Gaalka munaafaqa ka xun, waayo aakhira isagaa ka boos hooseeya. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira. Naarta waxaa loo kala cadaab kululiyay sida loo kala hooseeyo. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamayaa inay gelayaan fi darki alasfal, halka ugu hoosaysa naarta inay munaafiqiintu ku jiraan. Idan munaafiqiintu waa duul gaalnimada ka hooseeya, laakiin bulsho ahaan ka tirsan mujtamaca muslimka ah. Idan bulshada muslimkaa qayb ka tirsan oo gaalka ka liidataa jirta, Qur'aankana astaynaya oo sifaynaya. Waa duulkaasi munaafiqiinta la yidhaahdo. Nifaaqu aslulkalima, culamaai luga qaar ka mida waxay tilmaamaan wuxuu ka yimi min nafaqaa'i lyarbuuc. Nafaqaa'i lyarbuuca waxaa lagu tilmaamaa bahashan walada la yidhaahdo gedkay qodato. Waladu waa xayawaan yar oo bannaanka iskaga nool, god bay qodaa, dhan bay af uga yeeshaa, dhanka kale dahaadh yar ama ciid yar bay kaga tagtaa. Dabeetana wala haddaad erido uu godka xaggan ka galo, aad tidhaahdo daba soco, xagga kalunbay madaxa ku dhufanaysaa, way ka boodaysaa, xagga kale waa ka bixi karaysaa. Aslulkalima waxay ka timi baa la yidhi min nafaqaa'i lyarbuuc. Waa kuwan dee nafaqa lagu tilmaamo, tunnelskan ama godadkan la maro. Kaanamaa uu yahay munaafiqu kaa xaggan intuu ka galo xagga kale ka baxa, kooxdaana kama tirsana, kooxdaana kama tirsana, qolana daahirku uga tirsan yahay, qolana baatinku uga tirsan yahay. Waa waladaa godka inta xagga gasha marka lays yidhaahdo qabtana xagga kale ka boodaysa. Idan qaybta tani waa qayb abuurantay ama se samaysantay cahdigii Madiina.
Bale waa dad Nebi Moxamed la noolaa calayhi salaatu wasalaam, bale waa dad majliska Nebi Maxamed soo fadhiisanayay, bale waa dad intay nebiga u yimaadaan lahaa waxaanu qiraynaa inaad Ilaahay rasuulkiisii tahay. Haddana warkaasi aanu xaqiiqo ahayn. Ilaahay baa Qur-aanka ku tilmaamaya, wuxuu leeyahy: "Ida jaa'aka almunaafiquuna qaluu nashhadu inaka larasuulu Allah wallahu yaclamu inaka larasuuluh wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun ittakhaduu aymaanahum junna fasaduu can sabiili illah." Ilahay wuxuu sheegayaa subxaana wa tacala oo inooga warramaya Nabi Maxamed baa Alla leeyahay, markay munaafiqiintu kuu yimaadaan waxay leeyihiin nashhad, waxaanu ka markhaati kacaynaa. Maxay ka markhaati kacayaan? Innaka la rasuulullah. Inna iyo laam iyo adawaatu tawkiidka intay urursadeen ayay waxay leeyihiin waxaanu ka markhaati kacaynaa inaad Ilaahay rasuulkiisii tahay. Nebi Maxamed bay la khitaabayaan oo la hadlayaan, iyagoo la joogana waxay sheegayaan inay rumaysan yihiin Nebi Muxamed inuu Ilaahay rasuulkiisii yahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala warkooda beeninaya, laakiin intaan warkooda la beenin waxaa la tilmaamayaa hadalkay horta sheegeen inuu isagu dhabyey, laakiin iyaga odhaahdoodu inay beentay. Wallahu yaclamu innaka la rasuulu baa Ilahay yidhi. Masaladaas iyada muran kuma jiro oo Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala inaad Ilaahay rasuulkiisii tahay, laakiin maxaa ka dambeeya? Ilaahay wuxuu leeyahy: wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Waxaa kaloo Ilaahay ka markhaati kacaya munaafiqiintu inay beenaala yihiin baa la yidhi subxaana wa tacaala. Idan bulshada aan ka warramaynaa ma aha bulsho daba joogtay ee waa bulsho Nebi Maxamed la noolayd, waa bulsho majliska Nebi Maxamed fadhiday, waa dad nebiga calayhi salaatu wasalaam ku leh waxaannu ka markhaati kacaynaa inaad tahay Ilaahay rasuulkiisii. Sida awgeed waa qayb ka tirsan mujtamaca muslimiinta ah. Qaybta tani cahdigii Maka may jirin, waayo muslimiintii Maka joogtay xaaladdii ay ku noolaayeen may ahayn dad itaal leh oo ama wax laga rajeeyo ama laga cabsoodo ama dadka muslimiinta abaaba dhib ku jiray. Laakiin wakhtigii Madiina, gaar ahaan Beder gadaasheed, ayuu nifaaqu aad u soo caanbaxay. Markay guushii muslimiintu muuqatay iyo dadku inay xoog yihiin ayuu nifaaqu soo caanbaxay, iyagoo isugu jira qaar hunguri wado, qaar magac iyo maamuus doonaya, qaar raba islaamka inay lugooyaan, nooc walba isugu jira. Munaafiqiinta Qur-aanku uu ka warramay caanka waxaa taqaan inuu ka mid ahaa nin la odhan jiray Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, oo ka mida labadii nin ee da ahaanba waxaa la yidhahdaa Ansaar dagaaladii dhex maray nin weynba kamuu tegin baa la yidhaahdaa. Wax odaya bay culamaa'i taariikh qaar ka midii sheegaan, laba nin baa Ansaarba waayeelba ku hadhay. Labada nin waa Xandala khasiil ilmalaa'ika ninka la baxay aabihi Abi Caamir Alfaasiq, Abi Caamir Alraahib ninka la odhan jiray, midna waa Cabdilaahi bnu Ubay. Waayeel Maka labadaasaa ku hadhaa la yidhi, Madiina waayeel labadaasaa ku hadhay. Ragga inta kale dhallinyaray haydee Madiine jooga, dagaaladii baa waayeelku ku madhay. Markii la heshiiyeyna waxaa la yidhi aan waayeelkeenna madax ka dhiganoo Cabdilaaha la gartay in saltanad iyo maamuus iyo magac loo yeelo. Iyadoo Cabdilaahi taajkiisii suldaannimo la tolayana, Nebi Maxamed baa soo galay calayhi salaatu wasalaam Madiina, oo dadkii qiyaade iyo diin cusub bay raaceen. Cabdilaahi bnu Ubay nifaaqiisu nifaaq siyaasiyuu ka bilaabmay bay dhahaan. Wuxuu u arkay kursigii madaxnimada in Nebi Maxamed ka qaaday. Sida awgeed intii hore wuu isgiijinayey, markii dambe uu arkay in islaamkii guulaystay, xoogaystay Beder dabadeedna, isna daahirka qoladaa islaamka ka sheegatay ayuu ka mid ahaa. Waxa aan ka warramayaa marka oo aan jeclahay nifaaqa marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramayo, Qur-aan aad u tiro badan baa Ilaahay kaga warramay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa awoodayay Nebi Moxamed in dadka inta munaafiqiinta inta waxyi loogu sheego la yidhaahdo hebel waa munaafiq, hebelna waa munaafiq, hebelna waa munaafiq, hebelna waa munaafiq, iska ilaali. Waxay culammadu yidhaahdaan wakhti dambe ayaa waxyigu nebiga ku soo degay, midhadh ka mida munaafiqiinta loo sheegay, isna uu Xudayfa oo qura uu sii sheegay, Xudayfa ibnulyamaan saxaabigii la odhan jiray.
Laakiin baa la yidhaahdaa intii ugu badnayd munaafiqnimada Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aan buu ku asteeyey iyo sifaat. Culamaai tarbiya rag ka midi waxay tilmaamayaan mas'aladaasi waxaa ku jira bay leeyihiin in jiilka dambe muslimiintu waxay ku dhaqmaan ay helaan. Oo haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uun inta munaafiqiinta magacyadooda loo sheego, innagu maanta munaafiqiinta saynu ula dhaqmi lahayn, see lagu garan lahaa? Innaga ila waxyina inoo iman maayo, magacyana ma haynee, see lagu garanayaa? Ilaahay subxaana wa tacaala wuu asteeyey si dadku u wada garto. Qur'aan aad u tiro badan baa Ilaahay munaafiqiin kaga warramaya. Suurat Lbaqara in badanoo ka mid ah Ilaahay kaga warramaya, Suuratu Tawba, Suurat Almunaafiqiin, axdaas tiro badan boo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii dhacdaa Ilaahay kaga warramaya: ghaswatu Uxud, ghaswat Alaxzaab, ghaswatu Bani Nadiir, Bani Lmustalaq, xaadithatu Lifk, ghaswati Tabuuk. Qur'aanka ka warramaya ghasawaadkaasoo dhammi munaafiqiin buu tilmaamaya. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramayaa munaafiqiintu khatartooda. Waa nimankii awooday Nebi Moxamed ciidan uu wato gebigiisuba 1000 qofa inay saddex dalooloo dalool la kaci karaan, yacni taaiirkay bulshada ku lahaayeen. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Uxud 1000 nin buu la soo dagaal tegey, iyadoo uu nebi yahay oo rasuul yahay oo qaa'id yahay oo sayidulbashar uu yahay oo rajul xakiima, caqli badan, fatana, bulshadiisa yaqaana, garaad badan, isla markaa risaalad iyo waxyinimo wata, ayay waxay awoodeen 300 oo ciidankiisa ka mida inay cidlowla kacaan. Nimaan Nebi Maxamed ahayn markaa maxay ku samayn karaan? Hadday awoodaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ciidankiisii inuu 300 kaxayn karo, waxaad garan kartaa khatarta dadkani ay leeyihiin inta ay gaadhi karto amase inta ay leekaan karto, inay umam dhan halaagi karto. Sida awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga warramaya Qur'aan tiro badan. Maalan fi suurati Albaqara, markii mu'miniinta laga warramayay, afar aayadood baa Ilaahay sifaadka mu'miniintaba ku tilmaamay. Aliflaamiim marka laga tago, afarta aayadood ee ku xiga ayaa Ilaahay mu'miniin ku sifeeyey. Gaal markii laga warramayey, laba aayadood baa Ilaahay ku sifeeyey, laba aayadood oo keliya. Waayo labadan kooxoodba bay culammadu yidhaahdaan waa dad la garan karo, astaantoodu ay caddahay, waa dad aan midabaynin, waa gaal gaalnimadiisa la garanayo, muslim muslimnimadiisa ama mu'minnimadiisa la garanayo. Ama munaafiqiintu waa dad midabeeya, subaxba dhinac u eg, galabba dhan jooga. Waa qof aanad astayntiisa iyo tilmaamtiisa si toosan mar qura wada garan karin. Sida daraaddeed baa 13 aayadood Ilaahay uu ku asteeyey. 20-ka aayadood ugu horeeya marka laga warramayo Aliflaami marka laga tago 19-ka kale, 13 aayadoodoo ka mida baa lagu asteeyey amase lagu calaamadiyey munaafiqiin. Taasi waxa ay tilmaamaysaa bay culammadu yidhaahdaan sida uu munaafiqa iyo astayntiisu khatar u tahay ee loo dareemi karo, sida uu googoyn badan yahay, marba meel uu u taagan yahay. Markii kooxahoo dhan la asteeyey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadkao dhan u yeedhay oo la yidhi: yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum, wardadow dhammaantiin isku darsamo, war Ilaahay ka baqa la yidhi, Ilaahay caabuda subxaana wa tacaala, ucbudu rabbakum. Waxaan uga soconnaa maxaa intaasoo aayadood oo Qur'aana loogu tilmaamay? Waxaa loogu tilmaamay baynu leenahay in innaga wax layna baro. Idan waxaynu u baahannahay markaynu munaafiqiin iyo khatartooda ka warramayno, intaanan khatartooda sharxin iyo sida loola dhaqmayo, inaan in yar eegno munaafiqa iyo Qur'aanku siduu u asteeyey. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa: am xasiba aladiina fii quluubihim marad an lan yukhrija Allahu adghaanahum walow nashaa'u la araynaakahum falacraftahum bisiimaahum walatacrifannahum fii laxni alqowl wallahu yaclamu acmaalakum. Ilahay wuxuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam u tilmaamayaa duulka gaaleed haddaanu rabno waaba ku tusi lahayn baa Ilahay leey kuwa munaafiqiinta ah. Laakiin waxaa loo sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam munaafiqiinta wuxuu ku garanaya inay tahay warkooda iyo ficilkooda iyo aqwaashooda iyo qaabkay u dhaqmayaan. Marka waxaan rabaa sifaadkooda qaybo ka mida midhadh inaan tilmaamo.
Waxaan u tilmaamayaa midhadhkaa sifaadka ka mida nin waliba inuu naftiisa eego oo uu hadduu waxa kani wax kaga sugan yihiin uu iska zuuliyo, uu ka fogaado, ka dheeraado, walaalkaaga kale aad uga digto. Ilaahay subxaana wa tacaala munaafiqiinta markuu sifaynaya, sifaadkay caanka ku yihiin waxaa ka mid ah, waxay caan ku yihiin inay jecel yihiin in muslimku jabo, islaamkana laga guulaysto. Waxay caan ku yihiin baa Qur-aanku tilmaamaya inay farxaan markii ay arkaan goob muslim ku jabay, guusha gaaleed iyo ay ku raynrayn bilaabaan markay arkaan. Haddaad sifadaa iska dareento, aad aragto meel muslim ku jabay adigoo faraxsan, waa sifa min sifaati almunaafiqiin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: in tusibka xasanatun tasu'hum wain tusibka musiibatun yaquuluu qad akhadna amrana min qabl wayatawallow wahum farixuun baa Ilaahay leeyahy. Qul lan yusiibana ila ma kataba Allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Haddii wanaag idin hela baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo muslimku uu guulaysto, dadka ka naxa waa iyaga baa Ilaahay yidhi, tasu'hum. Haddii xagga Allaba masiiba idinka haleeshana, waxay odhanayaan waa arkayna waxaasoo annagu waa ka tabaabushaysanna. Waxay jeesanayaan baa Ilaahay leeyahy iyagoo weliba faraxsan. Idan muslim jabkii gaal baa ku farxa, muslim jabkii munaafiq baa ku farxa. Haddaad markaa aragto dad Islaam u nisbo sheeganaya, haddana meel muslim lagu jabiyey rayraynayo, farxaya, oo u arka inaan wax weynaba dhicina, qola ama mutatarrifiin ama caynkan ahayd ama saatan ahayd ay yihiin kuwa jabay, waa calaama min calaamaati almunaafiqiin. Ilaahay baana ku asteeyey. Idan haddaad astaantaa isku aragto, waxaad garataa bele inay kuu soo hoyatay, aad u baahan tahay inaad dib isu nadiifiso. Waxaa Qur-aanku ku asteeyey munaafiqiinta markuu ka warramayay Alle subxaana wa tacaala inay yihiin dad quluubtoodu ay la jirto cadowga muslimka, walaalnimona u dareemaya ninka gaaleed, colaad iyo xumana u haya ka muslimka ah. Ilaahi subxaana wa tacaala isagoo Nebi Maxamed tilmaamaya wuxuu leeyahy: alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli alkitaab lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum walaa nutiicu fiikum axadan abada wain quutiltum lanansurannakum wallahu yashhadu inahum lakaadibuun lain ukhrijuu laa yakhrujuun macahum. Ilaahay wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala: alam tara, miyaad arkin baa Ilaahay leeyay, ma og tahay, ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim baa Ilahay yidhi. Kuwa munaafiqiintii waxay ku leeyihiin walaaladood baa Ilaahay yidhi. Yaa u walaala munaafiqa? Yaa walaal looga dhigay? Rabbulcaalamiin baa qolo walaal uga dhigay. Muuminiinta waxaa la yidhi inama almu'minuuna ikhwa. Amaa munaafiqiinta waxaa la yidhi yaa la walaalaa? Yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli lkitaab. Waxay ku oranayaan walaaladooda ahlu kitaabka ah baa Ilaahay yidhi. Idan waxay rumaysan yihiin mabaadi'da iyo aragtida ay wadaan ahlu kitaabkiiyo inta gaalee la socota. Waa astayn Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku asteeyey. Ilahay wuxuu leey qoladaa waxay ku leeyihiin haddaa lain ukhrijtum lana, idinkaanu maciinanay, si walba idinkaanu idinla soconnaa. Waxaa Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamayaa munaafaqa calaamaadka lagu yaqaana inay ka mid tahay dadka gaaleed inay weli ka dhigtaan. Weligu waa cidaad u nusrayso, u gargaarto, walaalatay, jeceshay inuu guulaysto aad jeceshahay. Kuwa mu'miniintaanay neceb yihiin. Ilaahay baa wuxuu Qur-aan ku leeyahay: bashir ilmunaafiqiin bianna lahum cadaaban aliima. Waxaad ugu bushaaraysaa baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala kuwa munaafiqiintii inay leeyihiin cadaab waxlaxwiya. Oo waa kuwa kuwani? Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Ilaahay mu'minka wuxuu ku munaafaqaasi wuxuu ku asteeyey aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa, waa kuwa gaalada weliga ka dhiganaya baa Ilaahay yidhi, min duuni almu'miniin. Oo maxay uga dhiganaya? Ayabtaguuna cindahum alciza baa Ilahay yidhi.
Ma guul iyo sharafti iyo magac iyo raynrayn bay ka raadinayaan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Idan waa calaamad kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamayo Qur-aanka markuu astaynayey nimankii munaafiqiinta ahaa. Calaamaadka Alla ku tilmaamay Qur-aanku uu sheegayo waxaa ka mid ah cayda dadka muslimiinta ah, asmaa xunxun iyo wax la mida loo bixiyo. Waa ka Ilaahay leh subxaana wa tacaala: yaquuluuna lain rajacna ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Man iladal? Waa ahlulislaamkii ayay ku sifaynayaan. Idan intaasoo astoo aan israaciyey, hal midaynu ku sheegi karnaa oo ah labada saf, safka ay rabaan inuu guulaysto, guushiisa ay ku farxayaan, ay u hiilinayaan, ay walaalayiin, ay la socdaan, waa safka gaalada baa laku tilmaamay. Maca daalika waxay la joogaan oo ay ka tirsan yihiinna waa bulshada muslimkaa. Bulshada muslimkaana waa la degan yihiin, safkanna waa u sahan iyo horseed iyo taageero iyo wax walbaba u yihiin. Astaan kaloo xoog laba Qur-aanku uu ku sheegay waxaa ka mid ah, Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, nimankan calaamaadka lagu yaqaano waxaa ka mid ah haddii Ilaahay sharcigiisa lasoo hadal qaado, in Ilaahay la raaco, laga xukum yeesho, isaga laga dambeeyo, waxyu samaa la raaco, mas'aladaasi waa ka dhabar jeedinayaan, uma dhegtaagayaan. Dadkana waxay isku dayayaan inay ka celiyaan oo ka weeciyaan. Waxay raalli ku yihiin mas'alada wixii cagsigeeda ah ayay ku faraxsan yihiin, magacay doonaan markaa ha u bixiyaan. Oo ah maxaa u cagsiya? Cuquusha basharku waxay xeeraysay, jidaysay, ay isim ha wato, Ilaahay wuxuu sharciyeeye jideeyey ma rabaan. Bini aadamku caqligiisa wixii uu ka keenay uu jideeyey, ama xeer qabiil ha lagu sheego, ama xeer dowladeed lagu sheego, ama xeer United Nation ha lagu sheego, ama xeer ka hooseeya, mid ka sarreeya, mid ka dambeeya, wuxuu doonayaaba ha noqdee, wixii bashar uu ururiyeyna xaggiisay u dheeraynayaan baa Ilahay leeyahy. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya inay calaamad munaafiq tahay. Markaasaa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wma unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaquuti waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu ashaytaanu an yudilahum dalaalan baciida waida qiila lahum tacaalow ila ma anzala allah waila alrasuul ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, miyaanad arkaynin kuwa sheeganaya, arrinkooda zacmi baa laga dhigay, yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila, kuwa sheeganaya inay rumeeyeen wixii adiga lagugu soo dejiyey iyo rusushii horeba wixii lagu soo dejiyey. Oo maxay qabanayaan? Waxay rabaan baa Ilaahay yidhi inay xukum ka dhigtaan taaquudka iyo warkii, iyadoo Ilaahay uu faray inay baabkaa ka gaaloobaan. Laakiin shaydaan baa lumitaan fog lumiyey baa Ilaahay yidhi. Maxaa u astaana markaa? Waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala allah waila arasuul, haddii la yidhaahda baa Ilaahay yidhi, waar u kaalaya Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey, Nebi Moxamed wixii waxyiye loo keenay kaalayo raaca haddii la yidhaahdo, Ilahay wuxuu yidhi ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Waxaad arkaysaa munaafiqiintii oo mas'aladaa ka jeesanayoo diidan oo cararaya. Idan haddaad aragto bulsho ka didayso, ka fiigaysa waar Ilaahay aan raacno, waa sifo ka mida sifaadka munaafaqa lagu yaqaanee rasmiga. Waa sifo aan u baahannay markaasi inaan iska fogayno, oo ah haddii Ilaah iyo rasuulkiisa lagugu yeedhay inaana diidin. Mas'alo, 2, 3, 4, 5, 20, 50, waxay doonaysaa ha noqoto, Ilaahay iyo rasuulkii haddii lagugu yeedho wixii ka yimi inaanad ku madaxadaygin oo ka jeesanin. Haddaad ka jeesato waxay noqonaysaa inaad yeelatay sifo ka mida sifaadka nifaaqa. Munaafiqiinta sifaadka uu Qur-aanku ku sifeeyey waxaa ka mid ah inay yihiin qaybo ka midi duul tahana muuqaal ahaan dadka markay ishortaagaan jidh ahaan dhisan, hadal ahaan hadal deeqsiinaya, dadka u sheegaya inay khayr iyo wanaag wadaan, waxay rabaan inuu islaax yahay. Laakiin hadday jeestaan oo markay tagaan Bulshadii markii lala hadlay saasaa loola hadlay, laakiin marka asxaabtoodii ama gaaladoodii ama kooxdii laysku mabda ahaa loo tago, warkii ka gedisan baa la akhriyaa. Mar labaad waxaa la yidhi marka ay hadlayaanay wax sheegayaan sidan bay wax u wadaan. Haddiise madax laga dhigo oo iyaga arrinka loo dhiibana, wax walba waa gundhabaan baa Ilaahay leeyahay, fasaad bay ku gundhabaan, waxbaba ma nooleeyaan. Idan marka hore aanay wax haynin waa warramayaan, khayr bay ka warramayaan iyo wax walba in la islaaxinayo. Markayse iyaga gacantooda soo gasho, dad iyo xoolaba waa halaagsamayaan. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu leeya: wa min annaasi man yucjibuka qawluhu fi lxayaati addunya wayushhidu Allaha cala ma fii qalbi wa huwa aladu lkhisaam. Dadka qaar baa ka mida baa Ilaahay leeyahy warkiisu uu ku cajab gelinayo, oo dadka caliimu lisaanka ah, bale dad dood badan oo doodyahana, aladulkhisaama, dad dood badan oo warkiisa markuu sharxayo si fiican u soo bandhigi kara. Laakiin Ilahay wuxuu leeyay waidaa tawalla min alwilaaya aw min altawalla iyo alicraad, kaa doontaba ka haddii ay madax noqdaan ama haddii ay jeestaan oo meeshii laga warramaya ay ka tagaan oo meelahoodii gaarka ah ay tagaan, Ilahay wuxuu leeyahay sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxartha wannasl wallahu laa yuxibu alfasaad. Shaqaday markaa u dhaqaaqaan waxa weeyaan baa Ilaahay leeyahay inay dhulba fasahaadiyaan oo ay xarth iyo nasal, taran iyo beer iyo cid walba inay halaagaan baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wallahu laa yuxibu alfasaad baa Ilahay yidhi. Ilahayna fasaadka ma jecla. Waidaa qiila lahu ittaqi illah, markaa dambe uu wax wado haddii la yidhaha war Ilaahay ka cabso, xaggaad wax ku wadaa, akhadathu alcizatu bilithm faxasbuhu jahannama wala bi'sa almihaad. Isla weynidiiyo kibirkaa qaado oo dadka wuxuu arkaa dadaan waxba garanaynin ama wax badan, wuxuu u arkaa fasaadkiisu inuu islaaxiyey. Waayo Ilaahay baa wuxuu leeyahay waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lard qaluu inama naxnu muslixuun alaa inahum hum lmufsiduun walaakin laa yashcuruun baa Ilaahay leeyahay. Haddii la yidhaahdo war dhulka ha fasahaadinina, waxay leeyihiin annagu waxaanu wadnaaba waa islaax. Xoogaagan dadka la laynayo waxa kan waxaa looga jeedaa in nidaamka lagu dejiyo, arrimuhu inay dhagdhag noqdaan ayuunbaa loo wadaaye, adigunbaa angalka qalloocan wax ka arkayaa lagu leeyahay. Adigaa meeshaad wax ka eegaysaa meel qalloocan tahay ee indhaha fayowa caafimaadka qabaa wanaaggan wadna way arkaan. Dadka bukaan arag bay ku leeyihiin, indhaha bukaan arage wixii caafimaad qabee fayoobi way arkayaan waxa islaax iyo wanaag la wado. Ilaahay baa wuxuu leeyahay alaa innahum hum almufsiduun, innahum hum almufsiduun. Alaa war hooye, adawaatu tanbiih baa Ilaahay ku isticmaalay. Dabeetana Ilahay wuxuu leeyahay innahum hum almufsiduun, iyagoo keliyunba ah baa Ilaahay leeyahay ahlu fasaadka, kuwa wax fasaadiya waa iyaga, laakiin waxba waanay garanayn, waxba waanay dareemayn baa Ilahay leeyahay, dareenkaa lumay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa min calaamaati nifaaq inay ka mid tahay dadka ahlu iimaanka ee Ilaahay rumeeyey inaad u aragto masaakiin aan aqoon lahayn badan, wax badan garanaynin, sufahaa, maangaabiyo, garaadlaawayaal. Dabeetana Ilahay wuxuu ku leey waidaa qiila lahum aaminuu kama aamana annaas, haddii la yidhaahdo war dadku sida Ilaahay u rumeeyeen idina Ilaahay u rumeeyo, kibirkan iyo waalidan ka daaya, qaaluu an nu'minu kama aamana asufahaa bay leeyihin. Ma waxaad naga rabtaa inaannu yeello dadkan maangaabyada iyo dadka waxmagaratadii siday yeelaan, masaasaad nala rabtaa bay leeyihin. Ilaahay baa wuxuu leeyahay alaa inahum hum sufahaa walaakin laa yaclamuun. Iyagaa safiiha baa Ilaahay yidhi, maangaabyadu waa iyaga, laakiin waxbaanay garanayn baa Alla leeyahy subxana wa tacala. Oo goormuu maangaab garanaya? Dee inuu maangaab yahay, daabuu maangaab yahay siduu u garan inuu maangaab yahay. Waxaa Qur-aanku inoo tilmaamaya sifaadkooda inay ka mid tahay mu'miniinta meel ay joogaan ama muuqaalkoodu joogo markay yimaadaan inay muujistaan aragti aynay la mid yihiin. Waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanna, laakiin kooxahoodii iyo waxoodii markay u baxaan, idaa khalow ilaa shayaatiihim qaaluu innaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Markuu warka dadka la hadlayo, shareeco iyo diin iyo arrimo iyo warkaasuu ka warramay, khayr buu ka warramay, iimaan baaynu qaadannu ka warramay, laakiin kooxahoodii markuu u taga baa Ilaahay yidhi, wuxuu odhanaya war waa cayaarin maangaabyadan iyo dadkan wuxuu sheegaye, ma waxaasi dhab nagama aha buu leeyahy.
Waa xiilad xiiladka siyaasigaa ka mida buu leeyahay, wax badan kama aha. Haadihi sifaat marka ayn tilmaamayno, yacni Qur-aanku sifaat aad u tiro badan buu ka tilmaamaya. Waxaa ka mid a inay yihiin dad xumaha un ku baaqa oo aan samaha ku baaqin. Almunaafiquuna walmunaafiqaatu bacduhum min bacd ya'muruuna bilmunkar wayanhawna can almacruuf wayaqbiduuna aydiyahum nasu llaha fanasiyahum. Ilaahay wuxuu tilmaamaya inay yihiin dad xumaha dadka fara, fasaadka iyo radiilada iyo waxa liita iyo akhlaaq xumada iyo waxaasi waa nidaam alxuriyaat, waa la faafinaya, waa wadaan. Macruufkuse waa khatar, meeshaa waxbaa ku jiro, waxbaa ka soo socdaa la leeyahay. Wixii macruufa iyada cagtaa la saaraya, waa la reebaya. Wixiise fasaadi iyagu waa mubaaxo, waa la sii daynaya. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya subxaana wa tacaala inay sifaadkooda ka mid tahay wayaqbiduuna, markay xoolo joogto waa dad hunguri badan baa Ilahay leeyahy, inay waxa inta u badan qaataan bay rabaan. Marka ay bixin joogtana waa dad gacma adagoo inaan waxba ka bixin bay rabaan. Isagu waxba intuu qaato inaan shilimo ka dhicin ayuu doonayaa. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waminhum man yalmizuka fi sadaqaati fain uctuu minha raduu wain lam yuctuu minha idaa hum yaskhatuun. Waa dad markay wax bixin iyo sadaqa iyo wax bixin joogto raba in wax la siiyo. Idan raacistu ku raacaa halkaasuu wax ka maqlaya. Haddaad wax siiso waa macak, waa raalli inta uu wax qaadanayo. Laakiin haddii la yidhahdo adiga maanta waa lagaa yaro maarmay, qolo kaa yaro dhib badan baa jirta, markaasuu dudayaa baa Ilahay leeyahy subxana wa taala, markaasuu cadhada bilaabaya. Idan waa dad hunguri badan oo hantii markay meesha taallana hunguri la taagan, marka aan wax jirin ama aan isaga wax loo dhiibinna ceebayn badan baa Ilaahay leeyahy. Lamzi waa dad ceebayn badan oo dadka ku ceebaynaya waxbixin la'aan iyo kan. Waa dad hadday wax bixintahay iyaga waxa la yidhaha yaqbiduuna aydihim, gacmahaba u xidhan, bastilyadi ma yaqaanin, gacantooda uma fidsana. Idan waa min sifaati nifaaq. Haadihi sifaat marka aan tilmaamayo waxa aan rabaa inaanan anna yeelan adna aanad yeelanin, waayo waa calaamad ka mida calaamaatu nifaaqa. Nifaaquna wuu qaybqaybsama, marna waa kii qalbiga degaya gaalnimada ahaa, marna waa nifaaq camaliya. Nifaaqa camaligii waa kuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayo aayat lmunaafiqi halaath. Munaafaqa calaamaadka lagu gartaa waa saddex ama arbaca man kun, afar ninka ku sugan buu Nebi Moxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ee afartaas ay isugu yimaadaan waa munaafiq badhax tiran, ambiya ismarin. Ninka mid ka mida laga helaana khasla min khisaali nifaaq baa ku jira buu nebigu yidhi, qayb ka mida qaybihii nifaaqa. Nifaaq camaliya culammadu markaa ku fasiraan. Idan marka aan ka warwarsannahay nifaaq aan leenahay saxaabadii Nebi Moxamed ba calayhi salaatu wasalaam waradia allahu canhum ka warwarsan, macnaheedu waxa weeyaan nifaaqa camaliga inaynu ka dheeraanno, ka caqadigaana ka fogaanno. Markaan ka warramayo sifaat lmunaafiqiin uma jeeda inaa cid calaamadisaan oo astaysaan. Waxaan u jeedaa qof kasta oo mu'min oo ahlu iimaani inuu isku dayo inuu waxa kan ka faydmo, ka toobad keeno, inuu isku dayo inaanu yeelan calaamadii Ilaahay kuwa naarta halka u hooseeya gelaya ay lahaayeen inaan adigana lagaa helin, inaynu isku dayno inaynu ka fogaanno. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa waa duul dhaar badan baa la yidhi. Cahdigan dambe waxa macruufa madaxda waa la dhaariyaa, waxan waa nidaam gaaleedka, waayo muslimiintu waxba may dhaarin jirin. Madaxna lama dhaariyo, cid kalena lama dhaariyo. Qofka muslimka haddii meel loo dhiibo wuu hayaa, laakiin nidaamka gaaleed baa yaqaana qofkan gacanta taagaya la dhaarinayo. Dhaari iyo waliya bilun baa wakhtigan dambe la tiro badiyey. Calaamaat nifaaq Ilahay wuxuu ku tilmaamaya wayaxlifuuna billahi inahum la minkum wamaa hum minkum. Waliya bille waxay gunta kaga jarayaan inay idinka mid yihiin, inay danta dadka wadaan, inay maslaxadda. Ilaahayna wuxuu leeyahy wamaa hum minkum, idinkama tirsana. Waxaynu tilmaamaynaa Alla subxaana wa tacaala uu ku tilmaamaya munaafiqnimada calaamaadkii lagu yaqaanay waxaa ka mid ah inay yihiin duul madaahirtu ay la weynti, muuqaalkan sare oo waidaa ra'aytum tucjibuka ajsaamuhum baa Ilahay ku tilmaamaya. Muuqaalkoodii waa ku cajabgelin. Waa qof jecel dadka inuu muuqaal fiican ugu yimaado.
Laakiin quluubtooda iyo caqaa'idooda iyo waxay rumaysay inay aada u liitaan. Munaafiqiintu waa dad markaa sifaadkaasi uu Qur-aanku ku tilmaamay. Ama khatartooda iyada haddaan laba saddex kelmadood ka idhaahdo aan badnayn, khatar waxaa ku filan inaynu taariikhda ku hayna Nebi Maxamed siday u galeen calayhi salaatu wasalaam, inay isku dayeen ciidankii dhammaaye uu watay thuluth ka mida inay la baxaan oo ay Nebi Maxamed kala hadhaan. Waxaa kuugu filan siday isugu dayayeen inay saxaabada Nebi Maxamed madaxa isu gelayaan iyo dadka muslimiinta ah. Oo maalan xadiidkii ka warramayay qisat ilifk, xaaditadii ama dhacdadii ifkigu, nimankani siday markay ka soo hideen muslimiintii oo isku direen oo wax walba, yani ma ghaswatu Bani Mustaliq markii lasoo noqday waxaa dhacay laba nin oo dhallinyaro oo saxaaba ah baa fara ka cayaaray. Mid baa mid dabada dhirbaaxa ama haraati kaga dhuftay, kii kala cadhooday. Dabeetana waa kuwii qayshaday yaa lal ansaar iyo yaa lalmuhaajiriin ku qayshaday. Waa kii mowqifkaa ka faa'iidaystay Ibnu Ubay ee lahaa samin kalbak yaakulak, ama Ilaahay uu ku tilmaamay inuu lahaa haddii magaalada lagu noqdo waa dadku biyeeyo burba u kala baxaya, waa in la kala baxaa. Dabeetana Nebi Moxamed uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, isagoo dadkii dejinaya: dacuuha fa innaha muntina. Waar qabyeeladan iyo waxaan isugu yeedhaysaan, bale makrigoodu wuxuu gaadhi karaa xad dad waaweyn oo saxaaba uu ka qarsoomi karo. Oo maalan Madiine iyadoo la joogo ayay Nebi Maxamed gurigiisii been ka sheegeen oo ay yidhaahdeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haweenaydiisii waxaa ka haystay nin kaloo muslimiinta ka mida. Warkaasaa la faafiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la rabay atarbiya bilaxdaath, muslimiinta dhacdooyin dhabaa lagu rabaynayay. Bil baan waxyi ka soo degin oo qadiyadda Nebi Maxamed looga warramayn calayhi salaatu wasalaam, oo Nebi Maxamed tashiga badinayay oo uu dadka wax weydiinayay: war barsay idinla tahay, see wax u jiraan? Cali la tashaday, Usaamo la tashaday, Bariire wax weydiiyey, uu arrinka ka waraysanayo. Xad bay nebiga ka gaadhay intuu masaajidka istaagay inuu yidhaahdo: yaa macshara almuslimiin. Membarka intuu nebigu fuulay oo Ilaahay ammaanay ayuu saxaabadiisii la hadlaya, wuxuu leey: war muslimiinay, man yacdirunii min rajulin qad balaganii canhu aadaahu fii ahli. War yaa iga cudurdaray, yaa iga qabanaya buu Nebi Maxamed leeyahay, nin dhibtiisu ay gurigaygii gaadhay. Nebi Maxamed baa ka sheeganaya oo mimbarka fuushan oo la hadlaya saxaabadiisiyo wuxuu leeyahay: waar nin dhibtiisu gurigaygii gaadhay yaa iga qabanaya buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baan ku dhaartay reerkayga inaanan wax khayra mooyaane wax kale ku ogayn, ninka ay wax ka sheegayaanna khayr mooyaane wax kalena kuma ogi, gurigaygana weligii ma gelin isagoo aniga ila socda mooyaane, ayaa iga qabanaya? Saxaabi baa istaagay, Sacad ibnu Mucaad la yidhahda, wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, hadduu reerkayga yahayna, reer buu madax u yahay markaa, hadduu reerkayga yahayna anigaa wax ka qabanaya, hadduu reerka kale yahayna nafar waa dilaynaaye, hadduu waxaad tidhaahdaa shaqaha laga qabta annaga ka qabanayne. Saxaabi kalaabaa tii qabyaalad ahayd intay ku kartay ayuu istaagayo wuxuu idhi: wallaahi waa been tahay waxaad sidaa u leedahay, waxaad ogaatay inaanu reerkiinna ka mid ahay ninka laga cabanaya, mana dili kartid, waxna kama qaban kartid. Dabeetana saxaabi labaad baa istaagay, Usayd ibnu Xudayr baa istaagay oo wuxuu yidhi: wallaahi waa beentayo, waa dilaynaa, shaqana waa ka qabanaynaa, wa innaka munaafiqun tujaadilu can ilmunaafiqiin, adna munaafiq kalaa tahay oo munaafiqiinta u doodaya. Dabeetana waaba la isku oogsaday. Bal qiyaas Nebi Maxamed oo mimbar fuushan oo nin ka cabanaya oo saxaabadii inay isku oogsatay, waa shaqadii munaafiqu qabtay. Dadaan Nebi Maxamed la joogin markaasay u galayaan, waa inay casarka isweeraraan, maadaama aanay nebina haysanin, cid xakiim oo dadkan kala qaban kartaana iskaba yar tahay. Hadduu harag shabeelkiisaasi gashado in yaroo fudud buu dhagaa isugu wadagelin karaa. Sidaa ogeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu gaadhay qadiyadii kale intuu joojiyaba inuu dadka aamusiiyo oo yidhaahdo: war bal aamusa, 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 aamusoo saxaabada kala dejiyo. Arrinku ninkii laga cabanayaba inuu dhaafo ay noqoto in saxaabadii Nebi Maxamed la kala badbaadiyo oo lagu kala badbaadiyo munaafaqa kani shaadhkan uu u gashaday odaynimo iyo sidan uu u dhaqmay iyo mashkiladda tan. Taa macnaheedu waxay tilmaamaysaa Munaafaqu khatarta uu ku leeyay bulshada muslimka ah iyo waxa uu geysan karaa inta ay leeg tahay ayay tilmaamaysaa. Waxaan se isweydiinaynaa leenahay, sifaadkaasi munaafiqiinta ee Qur-aanku wax badan ka sheegaya, midhadh yarna aan ka soo qaatay, haddaynu inagu nafaheenna kaba khallisno, si ay dhacayso kollayba qaar wataa inay joogaan, sidee loola dhaqmayaa? Dadka barh bay u muuqataa ciddii laga cawdaba in hal bamoo yar madax lagaga dhufto aakhiraha qabtee, laakiin waxaynu u baahanay inaynu dib ugu noqonno Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Bulshada kuwaasi ku jiraan buu waday horta marka koowaad, bulshada qabaa'ilka le, reeraha le noocaasiya, bulshadaasi munaafiqiinta wadatay caynkaasiya, bulsho arkaan ahluliimaanoo waaweynina ay ku jiraan iyo Cumar iyo Abubakar iyo rag la mid ay ku jiraan. Siduu ula dhaqmay baa isweydiin le nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaynu isla qisadan dib ugu noqonno, ghaswatu Bani Lmustaliq aw Ilmuraysiic. Muraysiicna waa ceelkii laga cabbayey, Mustaliqna waa qabiilka la magaciisii, ama reerka khaswada loogu magac daray ama ceelkoodii ha loogu magac daree. Dagaalkaasi meeshaas ka dhacay markii laga soo noqday ee labada saxaabi ee dhallinyarada ahi farakalooleen ee dabeetana isku xanaaqeen ee wararkii badnaa ninkan munaafiqii uu ku hadlay, Cumar baa adkaysan waayo nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, dacnii yaa rasuula Allahi adrib cunaqa hada almunaafiq. Ilaahay rasuulkiisiiyow, igu sii daa munaafaqa kanaan shaqo ka qabtee, madaxa kan anigu aan ka jaree, igu sii daa." Waxay isweydiinta le inaynu garanno nebigu muxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu qadiyadda tan siduu u xalilay? Waa mushkilad taagan, laakiin ma odhanin nebigu ninkani munaafiq maaha, ma odhanin in dil ma mutaysto oo ma dilayno, laakiin ufuq intan ka dheer buu nebigu Maxamed ka warramay calayhi salaatu wasalaam, aragti intan ka ballaadhan. Qofku isagoo dembaaba, isagoo dil xaq muta, ayaa waxyaabo badan iyadoo la eegaya qaab kale loo manage garayn karaa. Qiyaadadu ama dadka hoggaanka haya waa inay noqdaan dad caqli badan oo aan wadciga midhmidh u qiyaasaynin ama u eegaynine, bulshada iyo waxa ka ratibmaya sida wax u dhici karaan arki kara. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Dachu, laa yataxadath annaas ana Muxamadan yaqtul asxaabah." War iska daa buu ku yidhi nebigu, dhaaf ninka kan, ummadda kale isugu sheekayn maysa buu nebigu yidhi. Nebi Muxamed inta la socotuu laayaa la odhan maaye. Nebi Maxamed muxuu ilaalinayay? Ninkani waa munaafaq, dhib buu muslimka ku hayaa, laakiin haddana wuxuu nebigu ilaalinaya calayhi salaatu wasalaam sumcadda ah dadka muslimiinta ama Nebi Maxamed inta la socota inuu yidhaahdo wuu xujoobo, madaxa uu ka googooyo, inay dadka kale gaadho. Waayo dadka kale u ta'wiilin maayaan, u odhan maayaan siduu Imaamu Nawawi fi Saxiixi Muslim xadiidka markuu sharxay u tilmaamayo, wuxuu leeyahy nebigu xaq buu lahaa inuu dile, laakiin dee gaaladu u ta'wiilin mayso, odhan mayso ninkani dhib buu geystay kan buu geystay. Waxay uma odhanayaan kuwii la socdayba madhiye, maxaa laga doonayaa? Maxaa meesha ka muuqda marka? Waxaa ka muuqda inaynu baranno ninkani dil wuu xaq mutay, wuu dhib badnaa, mushkiladiisu waa taa gaadhsiisnayd inuu haddana markii Madiine la tagay qisadii hore aan ka warramayuu geystay. Labada qise waxa horreeyey tanuu nebigu sii daynayo. Isagoo shalayto waxaa soo sameeyey ayuu haddana markii Madiine la tegey xaadisatul ifki iyo wixii uu abuuray ee keentay in saxaabadii dhagaas la gasho. Idan dilkiisu wuxuu keensan lahaabaa muuqanaysa in tashuush badani uu soo baxo oo dad badan ay garan waayaan sababta wax loo dilay oo warar badan la sheego oo qabaa'il badani madaxa isla geli karaan. Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam meel durugsan buu wax ka arkayay. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo tilmaamayaa maalan saddex aayadood oo Qur-aanka ka mid ah waxay sheegayaan munaafiqiinta iyo sida loola dhaqmayo. Kow, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: "Yaa ayuha annabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiin waqlud calayhim wama'waahum jahannam wabi'sa almasiir." Ilahay wuxuu leeyahy: Nebi Allow, jaahid alkufaara waalmunaafiqiin, gaalo iyo munaafiqiinba la jihaatan baa la yidhi.
Laakiin waa inaynu isweydiinaa siiradii camaliga ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, siduu qoloba ula jihaatamay. Lama hayo wax munaafiqo munaafiqnimo loo dilay. Taariikhda nebiga calayhi salaatu wasalaam intaynu akhrinay kuma hayno wax inta lasoo qabtay nifaaq loo dilay. Bale waxaa la yidhaha Cabdilaahi ibnu Ubay xaadihatul ifki markuu dhigay, saxaabadii iyagu saxaabo ahaa iyo iimaanku dhabta ka ahaa, laakiinuu ninkani hadateeliye gafka galay, waa la jeedalay oo iyaga xaddulqadfi baa lagu qaaday. Laakiin xataa culamada taarikh ma sugayaan in Cabdilaahi ibnu Ubay xataa jeedalkaana laguma dhufanin. Mistax iyo yani raggii la midka ahaa waa la jeedalay, laakiin Cabdilaahi ibnu Umaya xataa jeedalkaasi kuma dhicin. Waxaa la tilmaamaya markaa siduu ula dhaqmay. Wuxuu ula dhaqmay baynu leenahay sidaasuu leeyahay: dachu laa yataxadath innaas ana Muxamadan yaqtul asxaaba. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, markii laga warramay munaafiqiin ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: hum alcaduwu faxdarhum. Marka koowaad Ilahay wuxuu ku tilmaamay hum alcaduw. Khabar iyo mubtadii baa loo kala horraysiiye. Culamaa ilbalaaqa waxay sheegi jireen wixii xagga dambe mari jiray haddii xagga hore la keeno, qisadka xagga hore loo mariyo waxaa ka mid a in wax lagu qasrinayo, wax oo lagu koobayo ina iyagii ka'annamaa la leeyahay iyagoo qurunbaa ah, colba waa iyagabaa Ilaahayna yidhi. Kama murmayno markaa munaafiq inuu cadow yahay. Ilaahay baa wuxuu leeyahay hum alcaduw, colba waa iyagabaa Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Gaalba colka ka weyni ee ka soka maray ee ka khatarsan ee naarta halka hoosayse gelaysa waa iyagabaa Ilaahay yidhi. Garannay, maxaynu ku samaynaa markaa? Ilaahay wuxuu yidhi faxdarhum, ka digtoonaada. Waa inaad nolosha manage garayn kartaa, waa inaad caqliyad ah isticmaali kartaa, inaad isna hayn karto dadka muslimiinta aanu kaa fitnayn karin, dhibtu gaalada kaaga geysanaya, warku kaa geynaya, waxana aad manage garayn karto. Waa inaad contain garayn kartaa. Alixtiwaa waxay culammadu yidhahdaan waa in lagula dhaqmi karaa siyaasat alixtiwaa. Munaafiqiintu jihaadkay Nebi Maxamed raacayeen iyadoo la ogyahay inay munaafiqiin yihiin. Waa kuwii Ghaswatu Tabuuk intay nebiga raacaan akhrinayey waxaan la akhrinin, Ilaah iyo rasuulkiisa iyagoo ku jeesjeesaya, ku dheeldheelaya bay socdeen. Waayo sifaadka nifaaqa waxaa ka mid ah waxaan kaftan gelin bay kaftan galaan, kaftan geliyaan. Kaftanka kuma jiraan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kitaabka Quran iyo diinta, wax lagu kaftamaba maaha. Baabka kaftanka la yidhaahda ma galaan. Laakiin munaafiqu wuxuu ka dhigaa wax layskaga kafkaftamo, lagu cayaaro. Ilaahay baa wuxuu leeyahy isagoo iyaga ka warramaya: walain sa'altahum layaquulan inamaa kunna nakhuudu wanalcab qul abillaahi wa aayaatihi warasuulih kuntum tastahzi'uun. Waxay odhanayaan haddii la weydiiyo, waa uun jidkaan isku dhaafinayno, waa dheeldheel iyo kaftan iyo bay naga ahayd. War ma Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa ku jeesjeesayseen baa Ilaahay leeyay. Laa tactadiruu, waxba ha cudurdaaranina baa la yidhi. Qad kafartum, waa gaalowdeen. Haddana lama dilin, waxna looma geysanin. Ciidankii muslimiintaanay la socdeen. May ahayn dad kaa tegaya maaha, dad baaba la firdhiyaayoo kaa hadha oo aad tidhaahdaa warina kala kaxeeya. Ma hadhayaano, Nebi Maxamed bay xataa dagaalku ku socday dhex socdaan, dan kalena male inay wax fasahaadiyaan bay u socdaan. Haddana iyagoo caynkaa u socdu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wadi karayo, hayn karayay. Idan bulshada qiyaadaadka hogaamiye muslimkii waxaa loo baahan yahay, dee masaajidka safulawalkoo qura lama wado, munaafiqiintaaba safulawalka gasha markay doonto. Sida daraaddeed qofku waa inuu noqon karaa, ama qiyaadada islaamiga waa inay noqon kartaa dad hayn kara bulshada dhammaantood. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala hum alcaduwu baa Ilaahay yidhi, col waa iyaga. Laakiin see loola dhaqmayaa? Faxdarhum qaatalahum Allahu annaa yuufakuun baa Ilahay yidhi. Ka digtoonowun, iska ilaaliya baa la leeyay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala aayadda saddexaad ee ka warramaysa qaabka loola dhaqmayo: وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا.
Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waa duul haddii loogu yeedho Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa, warkaalayo raaca haddii la yidhaahdo, waxaad arkaysaa baa Ilaahay leeyahy iyagoo ka madaxdaygayoo ka cararaya oo ka sii jeesanaya. Kuwaa diinta ka cararee ka sii jeesanaya lama odhan madaxa ka gur. Ee Ilaahay wuxuu leeyahy: fakayfa idaa asaabathum musiibatun bima qadamat aydiihim uma jaa'uka. Hadday balaaya haleesho, bal ka warran markay balaaya ku dhacdo ee haddana intay kuu yimaadaan odhanayaan wixii aanu wadnoo dhan anagu xagaajiyuunbay naga ahayd, arrinkuunbaa meesha noola ekoonaadaye, waxay naga ahayduun ixsaanan wa tawfiiqa. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ulaa'ika aladiina yaclamu Allahu ma fii quluubihim. Waa kuwa Ilaahay og yahay waxa qalbiga kaga jira, nooca ay yihiin Ilaahay waa ogyahay baa la yidhi subxaana wa tacaala. Laakiin maxay ku sameeyeen? Fa acrid canhum baa Ilahay yidhi, iskaga jeeso. Wacidhum, waani, waqul lahum fii anfusihim qawlan baliiqa. Nafahooda waxaad ka tidhaahdaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacala, waxaad u sheegtaa war meel fog gaadhka, war baliiqoo ay wax ku qaadan karaan u tilmaam. Waxaan leenahay munaafiqiinta qaar ka mida baa Ilaahay intuu Nebi Maxamed u waxyooday loo sheegay inuu hebel munaafiq yahay oo hebel munaafiq yahay oo hebel munaafiq yahay oo hebel munaafiq yahay, oo intuu saxaabi saxaabada ka mida u yeedhay isna uu u sheegay. Xudayfata bnulyamaan, saaxibu siri rasuulillaah, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam munaafiqiin munaafiqnimo lagu hubaabuu magacyadooda u sheegay, hebel inuu munaafiq yahay, hebel inuu munaafiq yahay, hebel inuu munaafiq yahay. Lamana laynin, wax kalena looma geysan, bulshaday ka mid ahaayeen. Waxa meesha taallaa markaa waxay tahay, waxaa loo baahan yahay munaafiqu waa balaayo kula nool, waa gaal kula jooga, waa kaa dhibtiisu ay gaadhsiisantahay inuu Sacd ibnu Mucaad iyo Sacd ibnu Cubaada intuu iska hor keeno iyo Usayd ibnu Xudayr, warkuu ka gaadho innaka munaafiqun tujaadilu can ilmunaafiqiin, inay iyagii isku yidhahdaan war munaafiq baa tay munaafiqiinta u doodaya. Waa kaa gaadhay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu gurigiisii intuu tashuush ka furo bil dhan warkaasi uu faafo. Laakiin waxaa layna baray, Qur-aan badan baa Ilaahay ka soo dejiyey xaadisada, waxaa layna baray wararka inaynan faafin, shaayacaadka inaynan dhegaysanin, qofka muslimiintii waxaasi inaanu ka shaqaynin, warku cidda ku shaqale in la geeyo, xataa hadday war noqoto iyo wax ka qabadkeed inaan suuqa lagaga warramin, ciddii wax ka qaban karaysay ee ku shaqo lahayd in loo geeyo. Waxaa layna barayaa jamaacada muslimiinta iyo dadka muslimiinta inaanu munaafiqiintu kala kaxaynin. Sida daraaddeed ayaa xadiidka shaykhaynku warinayaan, Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Axmed iyo khayrkoodba soo saareen, Zayd ibnu Thaabit baa wuxuu leeyahy markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Uxud qabtay ee uu ka soo noqday ee ay munaafiqiintii koox dhan oo saxaabadii dadkii nebiga la dagaalgelaya ay kaxaysteen ee la soo noqday, jabkii haddana muslimiinta ku dhacay, goobtu waa goob caynkeeya u egtay qiyaas. Ciidankii saddex qaybood oo qayb bay la tageen. Ha la tagaane, haddaad soo guulaysato waxaad odhan lahayd waxba maaha waxay geysteen. Guul milatariyo cadina may dhicin oo muslimiintii 70 baa laga dilay, oo nebiga adeerkii baa la dilay, asadkii saxaabadaa la dilay, Xamsa ibnu Cabdilmutalib, oo bal waa la googooyey oo tamthiil baa lagu sameeyey, oo Nebi Maxamed baa god ku dhacay calayhi salaatu wasalaam, oo nabarra ku dhaceen, oo xad baa la gaadhsiiyey uu nebigu salaaddii sare joogga ku tukan kari waayo. Xad bay gaadhay in la yidhi nebigiiba wuu dhintay oo saxaabada iska fadhfadhiisato. Xad bay gaadhay raggii Uxud ka dagaalamayay badh markii la jabay orodkii ay Madiine ku galeen, la jabay oo orodkii dadkii meesha ka cararay qaar ka midii ay Madiine galeen oo qaar ay iska fadhfadhiisteen. Ciidan sidaa u jabay oo dhibta intaa leegi soo gaadhay, nimankii 300 ninka kaxaystay markii Madiine lagu soo noqday bay saxaabadii muranto, waxay dhaheen nimankaa waa laynaynaa, nimankaa waa in shaqo laga qabta, waa in la laayaa. Wuxuu leeyahay Zayd ibnu Thaabit, waxaa soo degay aayaadkan Qur'aan ee Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramayo: famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn wallahu arkasahum bima kasabuu aturiiduuna an tahduu man adala Allah waman yudlil illahu falan tajida lahu sabiila. War maxaa idinku dhacay baa Ilaahay leeya munaafiqiinta laba kooxood ugu noqo, ha ka murmina nimanka, munaafiq waa munaafiq, laakiin lama odhanin nimanka laaya. Ilaahay baa ka warramaya saxaabadii ku murantay, waar waxaasoo jaba nimankii inoo geystay maxaynu ku samaynaa?
Ragga badh ay leeyihiin markaa fi'a ay leedahay naqtuluhum, firqana ay leedahay laa. Ilaahayna Qur-aanku ka soo dejiyey sidaa tan buu uga warramay. Waxaan uga jeedaa, munaafiqu waa duul khatar ah, waa duulkaasi naarta ugu hooseeya, waa duul bulshada muslimkaa la nool. Laakiin waxay u baahan yihiin dadka muslimiinta ahina, kow, sifaadka nifaaqa inaynu fahamno si aynu inagu nafteenna uga tahiri karno. Laba, inaynu sifaadka nifaaqa fahamno cidday ku ururto si aynu u garan karno calaamaadkii nifaaqu inay qofka kan ku urureen, waayo qofna qalbigiisa waxa ku jira Ilahay unbaa oga, la garan maayo. Saddex, waxaynu u baahanay inaynu baranno sidaynu ula dhaqmayno, aynu u manage garaynayno dadka ummadda ama hoggaanu haya ama a'imma u ah ama horseed u ah ama dhaqaya, inaanay noqonin caqliyo fudud oo ah inuun wixii gaaloobaba laga takhalluso ama wixii dhib geystaba dhegta dhiigga loo daro. Inaanu noqonin qadaayaadka islaamiga ee waaweynay inay u baahan yihiin in si xeel dheer oo fog ay u arkaan dadkay gacantooda wax ku jiraan, oo ay gartaan markaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhibta intaa leeg iyagoo u geystay oo dagaaladaa dhan sababay inay jabaan muslimiin badani ama dhib badan ay ku dhacdo, oo guryihii nebiga waxaa ka geystay oo saxaabadii sidaa isugu diray, oo duulkaasiyo haddana Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo uu cafwi iyo tasaamux iyo dulqaad iyo dulqaad habinimo ku jirta maaha kaan ka warramaya, yacni maaha dulqaad habiya oo aan ogeyn waxay geysanayaan, ee waa dulqaad garanaya faxdarhumta, waa dulqaad garanaya inaanad ummadda munaafiq madaxa ka saarin, waayo Ilaahay baa kuu sheegay yuhliku alxartha wannasl. Waa dulqaad garanaya haddana inaan la dilina bulshada lagu dhex wadi karo. Idan waa inuu garan karaa dadka hoggaanka u haya ama muslimka ama hoggaaminaya inay bulshada islaamiga ama u nisbo sheegtee magacaasi huwaday inay intay dhiiggooda iska ilaalin karaan iska ilaaliyaan, inay wadi karaan oo dadka kan iyagoo munaafiqiina, iyagoo juhala ah, iyagoo ducafa ah inay wadi karaan. Dariskaygu markaa waxaan jeclay inaan iska soo koobo, aanan waxba badinin. Sifaad badan baa Qur-aan ka warramay, Qur-aan aad u tiro badanna oo dee suwar dhan oo Qur'aana markaad akhrido, Baqara markaad akhrido, Aali Cimraan iyo Ghaswatu Uxud waxa laga sheegaya markaad akhrido, Tabuuk iyo wixii ka dhacay iyo Suuratu Tawba alfaadixa iyo markaad akhrido, Suurat Lmunaafiqiin iyo waxa Alla kaga warramaya markaad akhrido, Suurat Laxzaab iyo Ghaswatu Axzaab iyo wixii ka dhacay, reer Banulmustalaq iyo wixii ka dhacay iyo qisadooda markaad akhrido, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu kaga warramayo reer Banu Qurayda iyo Suurat Alxashr iyo waxa lagaga warramaya iyo reer Banu Nadiir, reer Banu Nadiir iyo Suurat Alxashr, alam tara ila aladiina naafaqu iyo aayaadka la mida. Yacni Qur-aan aad u tiro badan baa Ilaahay kaga warramaya. Waxaasoo Qur'aana waxa loogu warramayaa in innaga wax layna baro oo layna baro calaamaadka munaafiqnimada, inaynu baranno, iska ilaalinno. Oo nafina aaminka ma aha. Xandala markuu yidhi Abibakar uu ka soo horbaxay, muxuu yidhi? Naafaqa Xandala, Xandalat Alaswad, Ibn Alaswad. Markuu u yimi Abibakar wuxuu yidhi naafaqa Xandala. Abibakar markuu weydiiyey uu yidhi maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi dee nebiga markaanu la joognana caynkaasaanu, markaanu carruurta iyo reeraha iyo xoolaha iyo wax kan u nimaadnana wixii badnaa ayaanu arkaynay, jannada iyo naarta inaanu arkaynaa baad moodaysay buu leeyay markaanu nebiga la fadhinay. Hadhowna uun xoolihii iyo reerka iyo dumarka iyo waxbaanu ku mashquulnaa. Abibakar arrimahaasi cid walba waa haystaanayna wadi buu yidhi nebiga inoo gey. Yacni Abibakar baa is ilaalinayoo raba inuu isdhowro. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamaya dadkuba inay laba yihiin: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayhi faminhum man qadaa naxba waminhum man yantadir wama badaluu tabdiila liyajziya Allahu alsaadiqiina bisidqihim wayucadib almunaafiqiina in shaaa wayatuuba calayhim ina Allaha kana ghafuuran raxiima. Dadkaba Ilaahay wuxuu u qaybinaya saadiq. Saadiqana waxaa lagu sheegay mid jidkii ku dhintay iyo mid sugaya inuu ku dhinto. Kooxda kalena waxaa lagu sheegay inay yihiin munaafiqiin. Idan nifaaq nin weyn iyo nin yarba inaynu ku talagalno sifaadkiisa inaynu iska daahir yeeli karno, hadday yihiin sifaadka qalbiga ah Iyo hadday yihiin sifaadka camaliga ee axaadiis tiro badan oo Nebi Maxamed ka soo aroortay ay sheegayso calayhi salaatu wasalaam, inaynu ku dadaallo waxaynu iskaga daahir yeeli lahayn. Oo maalan waxaa ka mid ah, tusaale qura haddaan idin siiyo, xadiidka Sheekh Alalbani silsilada uu ku soo aroorinaya, Imaam Tirmidina uu soo saaray, ee uu Xasan ku tilmaamayo, sheekhu wuxuu leeyahy: man sallaa lillahi, Anas ibnu Malik ba wuxuu leeyahy, man sallaa lillahi 40 yowman fi jamaaca yudrik atakbiirata aluula. Ninka 40 maalmood jamaaco ku tukada laakiin aan ragcadaa dambe soo gaadhine takbiiratulixraamka imaamka la xidha. Inagoo meelahan joognunbaa la aqiimaa, waxaan idhaha waa ka gaadhaynaa jamace. Jamaca waxaa roon inaad ka gaadho takbiirta hore imaamka Allahu akbarta inaad la xidhato oo la xidha buu Nebi Maxamed leeyahay. Imaamka takbiirada hore la xidha, kutiba lahu baraa'ataan buu nebigu yidhi. Laba shahaado baa la siiyaa, laba certificate. Labada shahaado waa maxay? Waa baraa'atun min annaar iyo baraa'atun min annifaaq. Baraa'atun min annaar, munaafiq waxa la yidhi fi darki lasfal buu gelaya, laakiin waxa la leeyahay kan waxa la siinaya baraa'a uu kaga dheeraado nifaaqa, naarta uu kaga dheeraado, iyo certificate kaloo caddaynaya inaanu munaafiq ahayn. Waayo munaafiqiinta waa tii lagu tilmaamay: waida qaamuu ila salaati qaamuu kusala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ila qaliila. Munaafiqiinta waxaa lagu tilmaamay salaada iyo jamca xataa hadday yimaadaan inay noociyaadka ay yihiin. Waxaa lagu tilmaamay hadday laf hilibla ku ogaan lahaayeen masaajidka maxay inaan cidiba ka maqnaateen. Haddii la odhan lahaa masaajidka Sheekh Maxamed baa markuu dadka tukiyo waxoogaa u qaybinaya, saflawalkaa dadku wada joogi lahaa. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamaya inay salaada jamacata subax iyo ta cishe iyo kuwa casarka iyo salaadahaasi inay kuba adag yihiin, laakiin waxaa laynoo tilmaamay ninka 40 maalmood aan jamacaba habsaaminee maalin kasta takbiirada hore jooga inuu laba certificate helayo. Waxaan uga jeedaa markaa deriskani maaha deris aan ku koobi karo sifaadka munaafiqiinta ee Qur'aanka iyo sunnadu ay ka warrantay, laakiin waa hogatus inaan idiin tilmaamo Qur'aanku inuu halkaa ka taagan yahay iyo xadiidka nebigu sifaadka munaafiqa aynu u baahanay inaynu iska ilaalino. Kaasi waa kow. Ka labaad ee aan rabo inaan tilmaamana wuxuu yahay inaynu garanno khatarta uu leeyahay munaafiqu, gaalka uu ka khatar badan yahay. Ka saddexaad ee aan rabo inaan tilmaamana inuu yahay inaynu garanno cawaatifta iyo uun cadho aynu Islaam dad ka soo horjeeda u cadhaysanay inaanayna qaadine, inaynu garan karno ummad haddiiba aad hormood ka noqoto sidaad u hanan karayso ama se aad u maamuli karayso, iyo munaafiq iyo khayru munaafiqaba inaad wadi karto oo bulshada muslimiinta aad ka dhex ilaalin karto dacaayaadkan iyo dhibtan iyo waxa kan. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu xaqayna waafajiyo, nifaaqana inaga dheereeyo, sharkoodana inaga ilaaliyo, iyaga iyo gaalba Ilaahay sharkooda inuu inaga dhowro, inana kuwa saadiqiinta ku tilmaamay safkaa ka soo horjeeda in Alle subxaana wa tacaala inagu daro. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.